Maalinta xuska carruurta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday Hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybgalay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee wada shaqaynta leh Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, iyo boqolaal ka mida dhalinyarada kala duwan ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku xanaanaysa ee ay gacanta ku hayso. Ugu horeyn waxaa hadalka iba furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu sheegay inay wax badan u qabteen dhalinyarada ay gacanta ku hayaan ee ku nool guud ahaan gobolada Somaliland.
Laba ujeeddo leh. Ujeeddada koowaad waxa weeye waa xuska maalinta carruurta iyo u dabaaldegga sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii la ansixiyey xeerka caalamiga ah ee xuquuqda carruurta. Labada ujeeddo ayaynu maanta munaasabaddan isugu nimid. Labada ujeeddo maxaa loo xusayaa maalinta carruurta adduunka iyo maalinta xeerka kan la ansixiyey? Waa ujeeddada loo xusaa waa laba arrimood. Waa number one, in bulshada adduunyadu ama dalalka kala duwan ee adduunyadu inay isxasuusiyaan, islamarkaana ay xoojiyaan iskaashiga dunida u dhexeeya ee ku wajahan sidii loo sugi lahaa xaqa iyo xuquuqda ay carruurtu leeyihiin.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay mid ka mid ah khabiirada arrimaha carruurta ka shaqeeya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xeerkaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa xeerka xakumaa hay-adda UNICEF howlaha aan la qabanno xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha ay ka mid yihiin Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Caafimaadka iyo wasaaradda Diinta iyo Awqaafka iyo wasaarado badan oo kale. Haddaba xeerkan loo bixiyey xeerka daryeelka xuquuqda carruurta ee caalamka oo dhan lagaga dhaqmo ee adduunyadoo dhan ee saxeexday, waxaa saxeexay 196 waddan ayaa saxeexay.
Dhanka kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha Yuusuf Maxamed Mira Boos, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Injineer Xuseen Ibraahim Buuni. Waxayna si isku mid a ugu mahadnaq Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska hawsha culus ay qaranka u hayso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Looga wada hadlay halkan. Waxaan anigu mahadnaq uga jeedinayaa dhammaan hay-adaha halka ku qoran oo kala shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada howlahan. Waxaan kaloo mahad uga jeedinayaa Wasaaradda Qoyska oo aad iyo aad iyo aada ugu dadaashay, iyadoo ay hogaaminayaan agaasimaheeda guud iyo wasiiradda kartida badan ee ilaa xalay tobanka jeer ila soo hadashay oo ilahay iyadoo Talyaaniga joogta booso waa inaad berita ka qayb gashaa. Dadaalka ay u hayso aad iyo aad.
Dhaqaalaha, dhaqanka, diinta iyo dhammaan ammaanka iyo wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waa wasaarad dhammaanteed bay ugu waajibinaysaa inaynu hareeraha la qabanno oo aynu si weyn oo waafiya ugala qayb qaadanno si ay u suurto galaan waxa weeye waxqabadka kala duwan ee arrimaha bulshada ay u baahan yihiin.
Runtii waxaan ku bogaadinayaa gacanta dhow ee ay runtii la leedahay ama gacanta dhow ee ay siiso carruurta iyo danyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee awlaadooda, xaruntan weyn ee Maxamed Mooge ay ku hayso. Waxaan runtii mahadnaqa kadib ama bogaadinta kadib wasaaradda aan runtii ku boorinayaa, waxaynu iminka gelaynaa waqtiyadii qabowyadii, marka carruurta meelaha ku dayacan runtii waxaan ku boorinayaa in gacan dhow iyo kaalmo dhow runtii la siiyo.
Ugu dambeyn waxaa halka hadiyado iyo abaalmarina lagu siiyey dhammaanba carruurtii madashaasi ka soo qayb gashay. Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.